Isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa waxaa la soo gaadhsiiyey haweeney uu dhaawacay mid ka mida libaaxyada magaalada Hargeysa uu ku xanaanaysto wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo fiidkii caawa baxsaday. Haweeneydaasi oo ka soo jeeda qoomiyadda Oromada in madaxa uu ka dhaawacay qudhayda oo dul tegey waxaan arkayay in dhaawacyo culculisi ay ku yaallaan. Mid ka mida qaraabada gabadhaasi oo ahaydna qofkii ugu horreeyey ee goobta tegey ee soo qaaday dhaawaca ayaa telefishinka Horn Cable waxay uga warrantay xaalku siduu ahaa iyo dhaawaca culus ee soo gaadhay gabadhan.
Iftin Bashiir.
Iftin Bashiir, gabadha uu libaaxu cunay ma qaraabaa ahaydeen?
Haa.
Qaraabaatiin?
Qaraabaan haa.
Marka siduu u cunay meerka adigu goobjoog maaha?
Anu meeyi goobjoog ma, inankeedii yaraa kaa qabsaday ayaa yimid ani guriga.
Ayaa kuu yimid?
Haa, yidhi hooyadee libaax baa qabsaday, iyadoo albaabka dusheeda taagan ayuu hagga dambe kaga booday. Kadibna uu jiiday, anna waa ni yimid, adeero adeero, hooyadey libaax baa cunay. Kadib anigii odageygaa wada araray oo toosh baanu qaadanay, waxaan ka garawaa dhexdiisa iyadoo jiifta ayaan ugu tagnay. Waan soo qaadnay, qofkii nala qaado waan weyne. Dirqiyaa tallaa markaanu qayline ayay dadku nagu yimideen. Dirqi baan gaari baan xaafadda taagan waan ku soo qaadnay.
Gaari baad ku soo qaadeen. Iminka dhaawaceedu suu yahay?
Dee dhaawood waa xiri ulusiye.
Wuu culus yahay.
Haa.
Meelaha uu ka cunay xaggee ka mid ah?
Halkaasaa ka mid ah, qoorta ah iyo timaa intaasuu ka qaaday iyo adu garabka inta dambe oo dhan baa ka waxaan kuri.
Ayuu ka cunay?
Haa.
Cid kale oo uu cunay ma laydiin sheegay?
Meylna looma sheegin weli, maa maqalee, ma arag.
Maad arag?
Haa.
Adigu libaaxa meed aragta?
Libaaxa maan arag anugu.
Maad arag?
Haa, maan arag, laakiin inankii yaraa buri hooyadii libaax baa qabsaday, wuu la taagnaa albaabku sidaa la taagnaa inanka yar.
Mas-uuliyiinta laamaha ammaanka ee xukuumaddu waxay ilaa hadda ku howlan yihiin in ay soo qabtaan libaaxaasi fakaday oo iyagoo uga digaya dadweynaha libaaxaasi, isla markaasna ugu baaqaya dadku inay guryahooda ku xaroodaan ilaa inta la soo qabanayo libaaxan oo ay ka taxadaraan. Wararka soo socday telefishinka Horn Cable ayaad ku daawan doontaan haddii la qabto libaaxaasi iyo haddii kale. Waa Xasan Galaydh, Horn Cable TV, magaalada Hargeysa.
Waa tahay daawadayaal, hadda waxaa garabkayga taagan wasiir hore Cali Waran Cadde. Igu horreyn wasiir, waan kugu soo dhaweynaa telefishinka Bulsho. Caawa waxaa baxsaday mid ka mid a libaaxyadii ku xaraysnaa beerta ee aad ku xanaanin jirtay. Bal ka warran iminka halkay wax marayaan?
Accident baa caawa dhacay. Accidentkaasuna wuxuu ka kacay libaaxyada. Waxaa had iyo jeer wax siiya nin baa wax siiya ku yaro Oromaa buu ahaa. Marka had iyo jeer markuu wax siinayo wuxuu u geli jiray libaaxyada intuu albaabka furo, dabeedna guduhu ugu qaybin jiray hilibka. Libaaxa caysa waxaa ka mida marka roobku do-o ama saxansaxada ay tahay, wuxuu jecel inuu cayaaro oo uu cararo oo uu boodboodo ayuu jecel yahay. Galabta waxaa isbedelay markii inankii albaabkii furay ee uu isla hilibkiisii ayay laba libaax ku soo boodeen oo inankiiba way qaateen. Dabeedna dabadda ula baxeen oo isaga way isu tuurtuureen, isaga may cunin. Adigu 15 daqiiq isaga kubadda ku cayaarayeen, marka way yar burburiyeen, isaga may miceenin. Dabeedna meeshu galabtii waxay ahayd waqtigii afurka, qoladii u tabarneyd meesha joogtay markaa way kala maqnaayeen. Inaan dhalay baa joogay. Dabeedna labadii mid waa la qabtay, kii kala cararay, kiibaa inankii daba cararay isagoo eryanaya. Dabeedna gabadh buu ku soo baxay, gabadhii buu qabtay, gabadha imika dhakhtarka taalla. Dabeedna inanku laba xabood buu ku dhuftay libaaxii, uu ka kiciyey, uu ka gooyey. Dabeedna wuxuu galay meel kayna buu galay. Waxaan runtii ina aada ugu mahadnaqayaa ciidamada booliiska, khaasatan qeybta RRU-da oo si fiican noola howlgashay. Markaa waanu aad baa loo baadhay, waanu weynay inuu dhaawacan yahayna waanu malaynaynaa. Marka iminka meeshii gaadh baa laga hayaa, waana muxuu ahayey in ilaa subaxii aanu qabanno haddii la yidhahdo. Kii kalena waanu haynaa, waanu qabanay. Warbaahintana way soo arkeen annagoo xidhnay oo hayna. Marka inantana Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay caafimaad deg dega sida iminkaan kusoo booqday dhakhtarka.
Wasiir, ilaa hadda ma jira meel aad raq iyo ruux ku og tihiin markaa bahalkaas?
Kama foga meesha, meel kayna weeye oo beerta ka dambaysa isado garwaaya, halkaasaa lan filaynaa inuu ku jiro.
Ciidamadii booliska xagee ku sugay markaa iminka ay ku daba joogaan?
Meesha bay gaadh ka hayaan inta waagu ka baryay haddii la yidhaahdo, si marka waagu baryaan meesha loogu galo haddii la yidhaahdo. May yarkaa mooyaane wax siinayo isaga ay ku tunteen mooyaane iyo inantaa mooye cid wax may waxyeelin. Bulshada waxaan la wadaagayaa inta bahalkaa la qabanayo inay is ilaaliyaan, khaasatan dadka xaafadda oo muxuu ahay ay aada u taxadiraan. Waxaan insha Allah rajeynaya in ilaa beri subaxii aan qabanno haddii ama aan toogano.
Inantood soo kormeertay iminka uu dhaawacay, markaa xaaladdeedu sidee tahay?
Xaaladdeedu wallaahi way adagtay, laakiin waa imika way dhakhaatiirtu way dadaalayaan, waan mahadnaqayaa.
Marka iminka sawir waxaasay ka qaadayaan, laakiin iminka way waxaad moodaa inay sidii hore dhaanto markii hore.
Rajada lagu soo qaban karaa intee in leg baad u malaynaysaa?
Xoogaa rajo wanaagsan baan qabnaa bay yidhahdeen. Ilaahayna waxaan uga baryaa insha Allah in Ilaahay caafimaad deg dega siiyo.
Waa tahay daawadayaalkaasi waxa uu ahaa wasiir hore Cali Waran Cadde, ahna la taliyaha arrimaha siyaasadda ee madaxweynaha, oo caawa booqasho ku yimi cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa oo uu yaallo haweenaydii uu dhaawacu soo gaadhsiiyey libaaxii ka baxsaday beerta Waran Cadde ee magaalada Hargeysa. Axmed Nuur Ciise, telefishinka Bulsho, Hargeysa.